Waxgaradka iyo odayaasha ku sugan magaalo xebeedka Hobyo iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa maanta ka qayb galay xalfad lagu caleema saarayay Suldaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed Suldaan Ducaale oo ka mid ah suldaamada ka qaybgalaya shirka nabadda iyo dib u heshiisiinta ee ka socday magaalo xebeedka Hobyo. Munaasabad lagu caleema saaraya suldaanka ayaa waxaa lagu qabtay hoolka uu ka socday shirka nabadda, waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ay hambalyo u direen suldaanka cusub ee la boqray. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay waxgaradkii ka soo qayb galay xalfadda lagu caleema saarayay Suldaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed Ducaale.
Walaalayaal, marka aad iyo aad umahadsan tihiin ka qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen, waan ku mahadnaqaynaa aad iyo aad. Waxaana codsanaynaa bahweynta Habargidir. Sacad kaliya u shaqaynayo, wuxuu u shaqaynayaa Habargidir iyo Soomaaliya u shaqaynaya haddii Alla yidhaahdo. Waxaa weeye geed hoos leh oo nin kasta oo beeshaa ka tirsan harsanayo wey. Marka geedkaas aan wada beeranno, biyo badan aan ku wada shubna haddii Alla yidhaahdo, isaga iyo kuwa nalamidkaa oo kale oo lamidkaana sidaasoo kale aan doonayna in loo soo agaasima ayagana haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rabnaa annaga dhan inaan garwaaqsanno oo isla ogolaanno dhaqanku inuu taariikh wanaagsan beeshaan ku leeyahay oo macno ugu fadhida. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Beesha Habargidir curadna ah, waxaan si buuxda u soo dhowaynayaa suldaanka halkaa lagu caleema saaray oo sharafka leh kuna soo aaday marxaladda qaaliga ah runtii. Suldaan Cabdulaahi Maxamed Ducaale, soo dhowaa baan leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo hoggaan qaymo badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo hoggaan waxtara. Ilaahay waxaan ka baryaynaa meesha uu ku saacado marxaladda ah Ilaahay inuu uga dhigo khayr iyo wanaag uga dhigo.
Waxaa meesha laga sheegay oo aan maanta aqbalnay ayadoo jimcaha halkaana lagu casuumay beesha Sacad oo dabcan sida ay haddaba ka dhawaajinayeen gabaygii Maxamed Sahal ayay xisaab ka qaateen. Haddee waa ogeyn awalba Sacad waa xisaab badnaa, beelaha Habargiir baa u xisaab badnaa. Inay Habargiir ka faa'iidaystaan ay maanta halkaan dhaqan cuniyaan cusub, jawi wadda cusub qaadaan ayay dabcan go'aansadeen. Annagana waa idinla soo dhaweynaynaa suldaanka, waana idinla aqbalnay mar haddaad dhaqan isku toosinaysaan.
Halkaan marka maantay beesha Sacad beel ka mid ah baa waxay ku duubanaysaa suldaan sannadyada soo socda iyo inta cimrigiisu jiro ay rabaan inuu hoggaamiyo. Markhaatina aan kaga noqonaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan mar labaad uga mahad celinahayaa sida karaamada iyo sharafta leh xilliga ay ku soo aaday oo beesha Habargidir aayaheeda ay uga tashanayso ee suldaanka in la caleema saara ku soo aadiyona, mahaddaas Ilaah baa iskale.
Hoolka ay ka socotay xalfadda caleemasaarka ayaa si wada jir ah waxaa suldaanka cusub u caleema saaray beelaha ka qaybgelaya shirka nabadda iyo dib u heshiisiinta ee haatan ka socda magaalada Hobyo.
Waxaan kaloo ballan qaadahayaa beeshii i dooratay oo wuxuu jire inaan u cadaalad sameeyo, beelaha kaloo deriska nala-ana aan sidoo kale heshiis iyo samafal iyo wadahadal aan ka bilaabo. Sidaasaan rabaa. Ayagana waxaan rabaa si cadaalada inaan u cadaalad faro oo u cadaalad faro oo wax alla wixii danta guud ah oo beelahaas ama Hawiye ama Soomaaliyeed inaa Ilaahay dartiis ugu garsooro.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray madaxweynihii hore ee Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed oo maanta soo gaaray magaalo xebeedka Hobyo. Waxa uu la dardaarmay suldaanka maanta lagu caleema saaray Hobyo. Waxa uu sidoo kale madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed u mahadceliyey shacabkii maanta ku soo dhoweeyey magaalo xebeedka Hobyo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in shirka nabadda iyo dib u heshiisiinta ee halkan ka socda ee bahda iyo beelweyntan ee halkan ku yeelanaysa muddada dheerna loo fadhiyey inaan ka soo qayb galo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Sidaas si la mida waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo caleemasaarka iyo boqridda Suldaan Cabdulaahi oo ah runtii suldaanaan aad iyo aad u aqaano, wanaaggiisa aan aqaano, sharaftiisa aan aqaano, wuxuu gado galo iyo wuxuu guda aan garanayo, aanan soo wada shaqaynay. Waxaan runtii Runtii isleeyahay suldaanka caleemasaarkiisa wax badan oo wanaaga ayuu soo kordhin doonaa, Hobyuu ku soo kordhin doonaa, Muduguu ku soo kordhin doonaa, Galmudug ku soo kordhin doonaa, insha Allah Soomaaliyana waa ku soo kordhin doonaa. Marka suldaanka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad iyo aadan maaragtay kugu hambalyeynayaa. Ilaahayna xilka iyo mas-uuliyadda culus ee bulshada aad matalaysa aa u qabatay Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxaan rabaa munaasabaddan inaan uga faa'iidaysto soo dhoweyntii dadka reer Hobyo iyo dadka reer Mudug iyo dadka reer Galmudug iyo shirweynaha inta isugu timid ee aniga iyo wafdigii aan hogaaminayey ee noo sameeyeen maanta inaan idinkaga mahad celiyo. Aad iyo aadaa runtii waxaa noo tusteen shucuur walaalnimo, aad baa waxaa noo tusteen shucuur Soomaalinimo. Aad iyo aadaan maarata idinkaga mahad celinaya insha Allahu tacaala.
Maxamed Muxidiin Saxan Soxog, Galmudug TV, Hobyo.